Waxaanu mamnuucaynaa iyada oo baabuurta la wado in mobile la isticmaalo. Arrintaasi waa mamnuuc. Shaashadaha lagu daawado baabuurka dhexdiisu waa mamnuuc. Indhaha dheeraadka, indhaha waxaa jira limit baa loo ogol yahay, ma 12 baa meelaha taraafikada garanaysa. Indhaha dheeraadka ah ee la isticmaalaa waa mamnuuc. Reerka saayidka ah ee gaadhiga la saaraa waa mamnuuc. Bacahan baabuurta lagu xidho ee beer social loo yaqaano ee aada loogu xidhay meeshaba madow ka dhigaysa waa mamnuuc. Waxaanu kaloo sidaasi lamida waajibinay xidhashada suumanku waa waajib. Taliyihii taraafikadu way maqlaya. Gaadhigu ama magaalada gudaheeda ha marayo ama dabadda ha marayo, in la xidhaa beelka oo rikaabkana loo xidhaa waa waajib maanta laga bilaabo. Marista bedqabku waa waajib. Ciddii aan bedqab ka marin waddo ma mari karto. Isticmaalka taayirada cusub iyo qalabka baa gaadiidka la gelinayo inta uu ka socday wareegyada u badan. Waxaa ugu badan ee dhibaatada keenaa waxaa weeye inta qalabkii baabuurka ku soconayey oo qalab jilicsana. Waxaa kaloo oo iyana aanu waajibinay ka wasaar ahaan qaadashada liisamada iyo raacista calaamadaha waddooyinka. Waddadu dee wadda maris baa jirta, nidaam loo maro, xawaare lagu maraa jira. Haddaad ku qofkii ka xadgudba dembi buu gelaya, tallaabaa laga qaadaya. Meeshii 80 loogu talagalay, meeshii 60 loogu talagalay, meel walba inta loogu talagalay baa lagu maraya. Ciddii khasaare wax dheeraada ku marta, wixii khasaare ay la timaado iyadaa qabta.
Kulley waxay wasaaraddu timid inaan muxuu ahaaye hawshaa wax nagala qabato sida ugu qurux badanna. Annaguna runtii diyaar baanu nahay inaan amaamirtoodii wixii yaalla aan fulino. Sababta waxa weeyaan wasaaradda gaadiidku wixii siyaasada iyadaa leh, annaguna fulintaanu leenahay. Qaabka shilalka u dhacayaan maalmahan ugu dambeeyey waad arkayseen darawaliinta baabuurta marka xawaaro dheer lagu soo kaxeeyo, oon hore ugu sheegnay calaamadaha wadooyinka dhaadheer. Hadday wadooyinka dhaadheeraana nala xumaadaan, kuwii nala xumaadaan, dhibaatada leedahay dadweynaha usheegay. Digniin badan baanu bixinay, iminkana digniin baanu bixinayna. Baabuurku xawaaraha waxaanu ku niminay gaadhigu waa inuu ka dambeeyo ilaa 25 ilaa 50 mitir magaalada gudaheega, 50 mitir inuu ka dambeeyaan ugu talagalay. Waad arkayseen gaadhiga kontaroolka bariga, gaadhiga meel xawaaro boodu kaga soo baxday, darawalkii oo sameynaya inay ku dhacdo dhimatayna waad arkayseen. Halkaa muxuu ahaa la yidhaahdo bariga Berberana waad arkayseen afar baabuur isku dhaceen. Afarta baabuur waxaa sababay gaadhigii dhex maray iyo gaadhigii kale isagana xawaaraha dheer ku socday ee laga qaban kari waayey. Khaladka cid kasta oo leh waa la garanayaa. Dee kulley wada garsoor baanu nahay Soomaali haddaanu nahay, maxay ahayd meesha joogto Somaliland. Waxaanu leenahay dadka baabuurta wada ee gaadiidka wada, waxaanu leenahay war xawaaraha dhima oo joojiya. Kulley ciqaab bay soo korisay xeeraalintu iyo garsoorkuba. Kulley waxaa la sameeyey garsoorkii iyo xeeraalintii u gaara sida shilalkaa loo yareeyo, ciqaabtana loogu fuliyo. Midda kale waxaan u sheegaynaa khamiistiiyo jimcaha waxaa jirta in laga soo kireeyo xawaar, laga soo kaxeeyo macdarada baabuurta magaalada lagu soo galo. Iminka xalay oo qura markaan u dambeeyo waa 10 shilalka dhacay oo dhimasho leh. Burco shalay oo kale 21, 11 buu ahaa. Intaa dhaawacyada iyo dhimashada magaalada Hargeysa markaad noqoto toddobaa Hargeysa ah. Marka gobolada loo qaybiyo markiiba 3%, 4% bay dheeraanaysaa gobolada kale, markaa shanta gobol kale loo.